Kulanti wanaagsan oo wacan meel kasta oo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Ifiya qeybtiisii sagaalaad oonu toddobaadkan diiradda ku saarayna, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, war murtiyeedkii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb ee ay ku kulmeen madaxda dowladda dhexe iyo weliba madaxda maamul goboleedyada. Gogoshaas ayaa waxaa dhigay madaxweynaha Axmed Qoorqoor, oo asagoo ah madaxweynaha martida geliyey shirkaas, oo markii ugu horreysay shir intaa la eg ay Galmudug marti geliso, dadka intaa la egna ay isugu yimaadaan. Dadka shiraya waxay ahaayeen dabcan Soomaali keliya ayay ahaayeen. Wararkii ka soo baxay iyo sidii ay dadku u falanqeeyeen ayaanu caawa martideenna aanu diiradda ku saari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu kaloo eegi doonaa, haddii Alla yidhaahdo, doorashooyinka oo ahaa iyo nooca ay yihiin, oo muhiimadda ugu weyn shirka uu salka ku hayay ayaanu eegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii la isla mari waayena ay ahayd baa layidhi doorashooyinku goortay dhacayaan iyo weliba siday u dhaci doonaan iyo goorta inay xilligoodii ku qabsoomaan, ay dhacdo doorasho xor iyo xalaala, loona hiiliyo baa la yidhi shacabka Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadka iyo dalka Soomaaliyeed in loo hiiliyo, horumarkana laga shaqeeyo, maamulada dowlad ka tirsan xubinta ka ah dowladda dhexe iyo dowladda dhexena ay isku soo dhowaadaan oo la wada shaqeeyo. Haddaba waxaan jeclahay inaan arrimahaas caawa faaqidaano haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa barnaamijka marti iigu ah caawa Xildhibaan Cabdikariin Macalin Axmed, oo asagu jooga magaalada Dhuusamareeb, haatan si toosa ugu jira khadka Skype-ka, ahna xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee dowladda dhexe, guddiga maaliyadda iyo qorsheynta, islamar ahaantaana horey wasiir uga soo noqday dowladdii Cabdikariin Guuleed uu madaxweynaha ka ahaan jiray ee Galmudug. Dhuusamareeb ayuu joogaa, shirka ayuu qeyb ka ahaa, waa xog ogaal, waa siyaasi Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala barnaamijka ayuu caawa marti noogu yahay. Sidoo kale Axmed Cabaas ayaa barnaamijka marti igu ah oo jooga magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, oo asagu ah dadkii wax ka qoray gundhigana u ahaa dastuurka qabyada ah ee Soomaaliyeed, goortuu qabyada ka bixi doono iyo inuu mashruuc yahay iyo in kale. Maalin kale iyo goob kale ayaanu ku faaqideyn doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Aad baan Axmed usoo dhaweynayaa. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa Axmed Cabdiraxmaan Xaaji, oo asagu Kismaaye toos khadka ugugu jiray iminka, ahna wasiiru dowlaha dastuurka iyo arrimaha federaalka ee maamul goboleedka Jubbaland. Haddii Ilaahay yidhaahdo waxaanu eegi doonaa doorashada lagu heshiiyey, qof iyo cod in lagu heshiiyey, Soomaali ay ku heshiisay, meesha la joogay in laga tago, lasoona afjaray warkii suuqa ku jiray oo ahaa in lagu darsado ama sadbursi uu dhaco ama dib u dhac uu yimaado. Sidaa awgeed waxaanu eegi doonaa doorasho noocee ayaa dhici karta, waktiga haray, wejiga labaad ee Dhuusamareeb ee 15-ka Ogost oo la isku soo noqonayo maxaa laga filan karaa, guddigan lasoo xulayo oo ka imaanaya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu maxaa lagu soo xulayaa, criteriyada ama waxa lagu xulanaya waa maxay, ma noqon doonaan kuwo u hiiliya Maandeeq iyo ubadkeeda oo tilaabo hor la qaado, mise waxay noqon doonaan dad ayagoo kala qaybsan oo markaas abuura qalalaaso siyaaso iyo shaksi jeclaysi? Saddexdiinaba aad iyo aad ayaan idinkugu soo dhaweynayaa barnaamijka Ifiya qeybtiisii sagaalaad. Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay inaad nagala qayb qaadataan wakhtigiina iyo maskaxdiinana ummadda Soomaaliyeed aada u shiishaan. Ka brotocool ahaan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdixakiin Macalin, haddana adiga kugu soo dhowaado, marka hore kugu bilaabo. Cabaar baa lais hor fadhiyey, waxaa dhacayay shirar saxaafadda laga bannaanka ay ka joogtay oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo weliba ay yeelanayaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Kolley xogu kuguma yara. Markii albaabada la isku xirtay ee la ishor fadhiistay, jilbaha la isku dhigay, raggaa madaxda iyo mas-uuliyiinta dood fara badan baa martay, dhex martay, heshiis baa la soo gaaray. Waxaad kala socotid marka hore noo dulmar inta aadan bilaabinna. Waxaan jecelahay adiga iyo shacabka Galmudug iyo madaxweynaha Soomaaliyeed ee maamul goboleedka Galmudug Qoorqoor inaan uga mahad celiyo gooshaa quruxda badan aad dhigteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ayaad mahadsan tahay Cabdi Xafiid, adiga iyo mas-uuliyiinta kaleete ee walaalahay meesha ku jira, wasiirka iyo waan salaamayaa dhammaantiin, waan salaamayaa dadkana daawanayana runtii waan salaamayaa. Waxaa uun halkan muddo maanta waxaan umalaynayaa ay ka tahay 17 cisho taqriiban.
ayuu shirkii fowdkiisa koowaad halkan ka bilowday. Muddadaas iyada ah oo qaybteedii hore dowlad goboleedyada ay ku wada hadleen, anigu goobjoog ma aanan ahayn, laakiin markii dambe ee dowladda federaalka ay kusoo biirtay baan imid. Waxaanse kolley aragti mar walba uun, maadaama xilli adag dalka ku jiro, maadaama loo baahnaa in aragtida la isku soo dhaweeyo, xoogaa kala taagtaaggii jiray la xalliyo si loogu gudbo, attentionkana loo siiyo ajendaha ugu muhiimsan ee hadda dalka horyaalla ee ah doorashooyinka, ayaa waxay ahayd tu aragtida la iskula soo dhaweynayay. Markii horeeto dowlad goboleedyadii iyaga unbaa si u heshiiyey oo go'aan wadajira soo saaray, ama aan idhaahde tala soo saaray. Markii dambe oo dowladdii federaalka ay kusoo biirtana, dee waxay dhashay in bayaankii hadda maalin dhaweed la akhriyey laba habeen ka hor uu soo baxay, oo runtii asaga laftarkiisu ka turjumayey luqmadii iyo wadajirkii iyo midnimadii ummadda oo isku soo dhawaatay, dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka iyo dowladdii dhexe oo isfaham dhexdooda ka abuurmay, iyo ballantii kaleetee ka dhalatay oo ahaa in si detailista hore loogu sii galo. Waad og tahay oo dee shirarka waaweyn oo siyaasiga ah wax walba oo mashaakilka dalka laguma xallin karo. Madaxdu markay is hor fadhiyaan wax walba iyaguma xallin karaan. Marka yaraha waxay u baahneed in dee dad ka shaqeeya arrimahaas oo farsamo ahaan u gala loo helo. Marka dad farsamo yaqaanaa ayaa kulle dee guddiyaha loo qabtay ama loo qaban doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inuu iska dhamaatay hawshiisa. Marka inay guddigaasi kasoo shaqeeyaan meesha la aadayo iyo farsamada ugu muhiimsan ee marxaladdan looga gudbi karo ayaa dee lagu heshiiyey. Waana aragti runtii dee midnimadii iyo isku soo dhawaanshihii iyo wixii laga filanaya Dhuusamareeb oo dadka Soomaaliyeed guud ahaan ay ka filanayeen maaragtay xoojisay waaye, oo wanaag iyo horumar la sameeyey caddaynaysa. Marka si guud dee waxa hoos looga wada hadlay hoos baa looga wada hadlay, laakiin waxa si guud looga heshiiyey ee muuqatay waa intii documentiga kusoo baxday. Waxyaabo kaleeto dee taagtaagnaana waa laga yaabaa in laga wada hadlay, oo runtii madaxdii isu timid gogol xaar badan bay u baahnaayeen, waqti gaara inay isarkaan ay u baahnaayeen, aragtida inay isku soo dhaweeyaan ay u baahnaayeen. Marka shaqo fiican baa ka qabsoontaan aaminsanahay aniga oo maaragtay muddadaas dhowr iyo tobanka cishaha oo la joogay Dhuusamareeb hirgashay ayaan aad ayaan ku qanacsanahay inay maaragtay halkan kasoo tawday. Wasiirka wuu joogay, halkaan aan wada joognay, waan salaamaya.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay, xildhibaane. Haddii aan u gudbo Axmed Cabaas oo isagu jooga Garowe, dadkii dastuurka Soomaaliyada qabyada wax ka qoray, shirka Soomaaliyeed baahi intee leeg ayaa loo qabay baad is leedahay, Axmed, inay Soomaali isku timaado, la helo dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ah oo horumarka iyo wanaagga ka shaqeeyo, danaha gaarka xashiishka ku ridaad is leedahay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horay horaan waan salaamayaa, waan u mahad celinayaa Cabdixafiid iyo Universal. Labaadka waxaan salaamayaa xildhibaanka Cabdixakiin iyo wasiir Axmed. Shirkan wuxuu la oran karaa waa muddo dhaaf, maaha in loo baahnaayo, waxay ahayd inuu joogto ahaado. Dastuurka ruuxiisuna saasuu farayaa, oo madaxda fulinta ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah sanadkiiba inay hal mar isu yimaadaan. Marka muddo dhaaf buu ahaa. Haddaan u gudbo, intaanan u gudbin nuxurka shirka ama labadii shir, waxaan hor iyo horaan ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa shacabka iyo dowladda Galmudug wanaaggii iyo nasabnimadii ay muujiyeen iyo culayska ay u riteen. Waanoo hor iyo horaan mudnaanta siinaya madaxweynahooda iyo hay-adooda hogaaminta iyo guud ahaanba shacabka. Wax ku baaqday ayaga ma jiraan, waxayna la yimaadeen wax siyaado ah iyo muxuu ahaayey xil siyaadaha bay isa saareen oo magaca Soomaalida iyo ummadda bay isku saareen. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Haddaan usoo gudbo nuxurka shirkan ka dhacay Dhuusamareeb, laba war murtiyeed baa soo baxay ama laba war saxaafadeed. Haddaan kan ugu horreeya ku hormaro, saddex arrimood buu sheegayay oo macno badan oo taariikhiga leh, oo ah in aan laga waantoobo ama aan laga saaro talada kororsi Muddo kororsi hay-adaha federaalka ee hadda jira iyo in muxuu ahaayey aanay suurtagal ahayn doorasho qof iyo cod ah, iyadoo si rasmiga u xiganaya qiraalkii ay guddiga madaxa banaan uu ka madaxa banaana doorashooyin ka jeediyey golaha shacabka hortiisa. Labadaas markii laysku daro, waxay soo jeediyeen in ay casumeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labadaas mas'uul ee ugu sarreeya dalkaba ayay casumeen si ay halkaas uga sii ambaqaadaan. Halkaa waxaa la garan karaa in meesha laga saaray hal arrin oo muhim ahayd oo jahawareer badan abuureysay, oo ahaa inaanay suurtagal ahayn doorasho qof iyo coday, inaan la diyaarin, in aada loogu baahan yahay, la rabo, la jecel yahay, laakiinse ciddii mas-uuliyaddeeda lahayd oo ahaa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo golayaasha sharci dejinta inaanay gudan waajibaadkii ka saaraa gudashada muxuu ahaayey muhiimaddaas taariikhiga ah. Halkaa markii la joogo, warmurtiyeedka koowaad ama war-saxaafadeed koowaad ee kasoo baxay madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, horumar baa la oran karaa buu ahaa. Marka la barbar dhigo warmurtiyeedkii dambe ee ka soo baxay kulankii guud ee madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowladda xubnaha ka ah, waxaad moodaa in lasoo cusboonaysiiyey in meesha laga saaray qodobkii dhexda ku jiray oo ahaa in aanay suurtagal ahayn doorasho qof iyo coda, oo uu buriyey guddigii loo xil saaray. Dhinacaad markaad ka eegto marka, wuxuu ahaa dibudhac baa ku jira muxuu ahaay warmurteedka labaad, oo wuxuu soo cusboonaysiiyey suurtagalnimadii ama rabitaankii in la qabto doorasho cod iyo qof iyo coda. Arrinta ayada faalladeeda waa arrin gaara oo hadda ma rabo inaan usoo gudbo.
Waa gartay.
Waqtigan maxay tahay doorasho qof iyo coda? Waa mawduuc gaara. Waxaan ku diraaya dhan kaleeto, laakiinse waxaa jira horumar oo ah in guddi la magacaabo farsamo. Marka labadaas weji baa laga eegi karaa aniga haddaan soo koobo.
Waa mahadsan tahay, Axmed. Haddaan u gudbo wasiiru dowlaha Axmed, soo dhawow Axmed. Adigu laftigaagu shirka ayaad joogtay, wafdigii la socday madaxweynaha Axmed Madoobe ayaad ahayd Jubbaland. Sideed u akrideen haddaad idinku tihiin reer Jubbaland shirkaas wixii ka soo baxay?
Horta marka hore waa mahadsan tahay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa xildhibaanka iyo Axmed Cabaas. Xildhibaanka waa wada joognay shirka labadiisa weji, wejigii dambe isagoo ka yimi labada wejiba, laakiin waa ka qayb galay. Horta shirku runtii shir muhiimad weyn labuu ahaa markaad dhinacyo badan ka fiirso, sababtoo ah bal qiyaas goorma ayaa ugu dambeysay inay is arkaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo khilaaf badan baryaha ka jiray. Marka horta hawshaas in la is arko aad baa la isugu soo dhawaaday, marka halkaa horumar weyn baa laga sameeyey. Midda labaad haddaan usoo gudbo arrinta ah warmurtiyeedyada ka soo baxay labada shir. Warmurtiyeedka koowaad runtii waxa uu tilmaamayaa, waa sida uu Cabaas u sheegay, saddex qodob buu soo saaray oo ah in ma garanaysaa doorasho waktigeeda ku dhacda iyo in la qabto, maadaama ay guddigii madaxa bannaanaa doorashooyinkuna caddeeyeen inaanay qaban karin muddadaa ku qaban karin doorasho hal cod iyo hal qof ah, in markaa mid dadban la sameeyo iyo martiqaadkaa loo fidiyey muxuu ahayto madaxda kale in lagala soo qayb gala. Marka haddaan taa ka gudbo, wejigii labaad markii la galay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna kusoo biireen, laftoodu wax saa uga sii fog ma iman. Waa la isla qaatay in doorasho hal qof, in doorashadu waqtigeedii ku dhacdo, isla markaana ma garanaysaa oo aan waqti ku darsamin. Waxaa kale halka uu Cabaas tilmaamay ee ah inaad mooddo in dib loo noqday oo ah inaan la tilmaamin noocii doorashada. Runtii waxaan rabaa in halka ka sheego, guddi baa loo saaray laba laba xubnood ah oo ka imaanaya dhammaan dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah, oo soo runtii fiirin doona hanaan la isku raacsan yahay oo loo dhan yahay oo ay doorashadu ku dhacdo. Marka taas wey tamidda la isugu iman doono bisha 15-keeda, lana soo bandhigi doono, lana horgeyn doono madaxda. Runtii haddii muddada kooban ee la qabtay si fiican loo shaqeeyo, aan rajaynayo in la qaban karo, in hanaan lasoo bandhigi karo, mid ama laba ama saddex ay kala doortaanba, in uu suuragal ay tahay in markaa hanaan laysku raacsan yahay shirkaa dambe kasoo baxo. Waxaa kaloo rabaa inaan yaro tilmaamo arrinta ah kan ay baarlamaanka laftoodu baasgareeyeen ma aha doorasho hal qof iyo hal cod oo toos ah maaha. Waxa uu jidaynayaa arrintii afar iyo bar ahayd ee qabaa'ilka ku salaysnayd. Waxaa kaloo uu jidaynaya oo astaynaya in qabaa'ilo gaara ay ka yimaadaan dumarku. Marka laftiisu cillado badan buu leeyahay, oo cilladda jirtaana waxay tahay haddii xataa baarlamaanka uu sharci soo saaro, madaxweynuhuna saxeexo, waxaa meesha imaanaysa oo in inuu dastuuri yahay inaanu ahayn hay'adihii samayn lahaa ilaa hadda inooma dhisna. Marka laakiin cillado lafteeda buu leeyahay, mar raba inaan kusii dheeraado, gadaal baan haddaynu doonno iska weydiin doonaa. Marka laakiin guud ahaan shir si fiican u dhacay buu ahaa, laisu soo dhowaaday, waxna la isla gartay.
Waa hagaag. Xildhibaan, haddii adiga aan kugu soo noqdoon ku weydiiyo, doorasho qof iyo codaa la qabanayaa baa leeyahay, sharci baa la baasgareeyey sidaad maqlaysid horeyna oo la socotay. Haddii aanu eegno waktiga haray, doorasho qof iyo coda ma qabsoomi kartaa? Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin tii dadbanayd oo qoysaska baa waktigeedii dib uu dhacoon la qaban karinin, iskaba daa mid doorasho iyo qofa. Sideed arrintaa u aragta adigu, xildhibaane?
Cabdixafiid, aada u mahadsan tahay. Horta waxa weeyaan, anigu mid waxaan aaminsanahay waddanka hay'ado dastuuriyaha jira, baarlamaanaa jira, maxaa la yidhaahdaa, madaxweynihii iyo xukuumaddiiyaa jira, dowlad goboleedyadiyaa jira. Qolo walba oo intaa ka mid ahna ama qayb kasta oo kuwa hadda aan sheegaya ka mid ahayn waajibaad gaara oo xil saaran tahay jira oo dalka mas'uuliyad iyo boos ay ugu aadan tahay. Baarlamaanka waxaan u malaynayaa hore waxaa uu soo jirtay laga soo bilaabo Carta ilaa maanta, dowladda Soomaaliyeed maraaxilay soo maraysay, marba tilaabaha hore loo qaadayay, mar lagu laabtay ma jirin qaabkii markii hore ee wax lagu keenay. Macnaha marka lasoo xulista baarlamaanka ka hadlaya, marba marka ka dambaysa tilaabaha hore loo qaadayay, iyadoo marka rajadu ay tahay in dee tilaabo fiican la qaado ayaa horta doorashada qof iyo cod ah laga shaqeeyey. Arrinta hadda Wasiir Axmed uu ka hadlayo waa arrin jirta oo dhaliisheeda leh, laakiin asbaabaa jirtaan u malaynayaa baarlamaanka ku qasabtay inuu go'aankiisa sidaa ka dhigo. Waa arrinta ku saabsan 4.5kii oo lagu ilaaliyey sharciga doorashooyinka. Sababtuna waxa weeyaan dadka lama tirinin. Magaaladan Dhuusamareeb baan aniga la iga soo doortaa oo aan xildhibaan ka ahay, laakiin Dhuusamareeb lama yaqaano imise xildhibaanay xaq u leedahay oo populationkeedu intee la egyahay, dadkiisu waa intee, cid inta tirisay la garanayo meeqa kursiyaa la dhigayaa Dhuusamareeb ma jirto. Magaalooyinka dhammaan dalkana waa sidaas oo kaleeto. Marka mar haddii loo baahan yahay in kuraastii dawaa'irtii la dhigo iyo meelihii laga soo dooranayay, haddii aan lagu dhigi karinin populationkii iyo dadkii inta la isu fiiriyo aan sidaa kuraastii lagu astayn karin, waxa kaliya marxaladan looga gudbi karay waxay ahayd in la sameeyo qaabkii hore kuraasta ay u taallay in loo dhigo. Marka inta looga gudbayo dadkii inta la tiriyo oo tiriskaasu dhammaado kadib dee lagu saleeyo magaalo walba iyo capacitygeeda iyo maxaa la yidhaahdaa magaalo walba iyo populationkeeda lagu saleeyo xubnaha. Marka ma aynan suurtagal ahayn horta taa in la sameeyo. Marka duruuftaa keentay baan yaan isleeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan meeshan uga laabto baarlamaanka isaga ayaa ilaa maantadan aan joogno xaq dastuuriya weeyaan inuu waajibaadkiisa qaato ilaa 27-ka December laga gaaro oo waqtigiisa uu ku egyahay. Waxa weeyaan isaga ayaa laga rabaa inuu waddanka dariiqa uu maraayo inuu u jeexo. Bacdu waxaa qasaba kolley intaas iyadoo jirta haddana inay la talin iyo la tashi iyo dowlad goboleedyadu dowrka ay dastuuriyan leeyihiin la siiyo ayay ka dambayn kartaa in taladana la baahiyo. Laakiin haddana waxaan anigu u arkaa inay tahay hay'adaha dastuurigaha dalku uu leeyahay Oo waajib kala duwan le, mid walba waajibkiisa in lagu ixtiraamo. Waxaa dhici karta qaraarka ugu foolxun iyo go'aanka ugu foolxun inuu baarlamaanku gaaro, laakiin dee yaa sharciyad haysta oo isaga aan ahayn oo go'aankaasi ka soo bixi kara oo tasxiixin kara? Waxaa keliya hagaajin kara baarlamaan ka dambeeya, hay'ada dastuuriya kaleeto xaq u leh inay saxdo. Marka ha qaldanaado go'aanku, ha saxnaado, laakiin dee haddii aan lagu kala dambaynin sharciyaddu wax ay qabto, baarlamaanka haddaan shaqadiisa loo dhaafin, waxaa soo baxaysa inuunan dee moogtahay mas'uuliyaddii qolo walbaaba, cid walbaaba mas'uuliyadda xaqa u lahayd inaysan gudanin. Sida ay u rabaan resource sharingka iyo marka laga hadlaayo awoodaha iyo sida loo qaybsanayo iyo khayraadka dalka iyo sida loo wadaagayo ay dowlad goboleedyadu xaq ugu leeyihiin, oo dastuurkana chapters 10 gaar ayaan u malaynayaa ilaa haddadaan ay u xayiran yihiin siyaasiyan in looga heshiiyo, sida kuwaaba ay u taagan yihiin oo awood ay dowlad goboleedyadu leeyihiin in la maroorsado aysan sax u ahayn, ayaa baarlamaankuna xaq dastuuriya u leeyahay go'aamada qaar inuu gaaro, ayna waajib tahay in lagu tixgeliyo oo lagu raaco. Marka anigu waxaan is leeyahay dee doorashada qof iyo codkaahi waa tamani ama waa rabitaanka qof walboo Soomaaliya uu danaynaayo, uu rabo inuu gaaro, dalkan horumarkiisa iyo maslaxadiisana aysan xaqiiqoobi karin in la gaaro. Laakiin haddana dowladda federaalka iyo shirkii halkan Dhuusamareeb ka dhacay iyo baarlamaanku tan hadda uu ka doodayo ee guddiga doorashooyinka aragtida ay soo gudbiyeen iyo baarlamaanka maanta dooda maaragtay aan filayo inay berri furmi doonto, dhammaantood waxa weeyaan aniga waxaan codsan lahaa ama ila wanaagsan in cid walba iyadoo mas'uuliyaddeeda lagu ixtiraamayo haddana wada tashi dalkii la geliyo oo la isku soo dhoweeyo, oo maaragtay baarlamaankuna uu qaato go'aanka ugu saxsan ee ugu wanaagsan ee uu talageliyey ee isteedyadii iyo dowlad goboleedyadii kala tashtay iyo dowladdii dhexe, oo maaragtay maadaama ay tahay dee masiir dadka wada taabanaya.
Xildhibaane, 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 aan kaa dhex galo hal mar halkaa, xildhibaan, aan kaa dhex galo.
Dowlad goboleedyadana
Waxaan rabaa inaad sii wadatid. Baarlamaanka yaa ka hortaagan inuu shaqadiisii qabsado, maaragtay xilkiisa inuu qabsado iyo hawlihiisa hortaagan? Mideeda kale, baarlamaanku ma ka madax bannaan yahay dowladda oo hay'addii sharci dejinta ugu sarreysay ma yahay oo asagu ka madax bannaan xukuumadda, dowladda ka madax bannaan?
Waa su'aal fiican. Aniga horta dee hadda cidaa hor taagan ma dhahayo, halkan inaan wax bushino uma joogno. Waxaa laga shaqaynayay in wax la isku soo dhaweeyo, waxaana filayaa inay meel fiican marayso isku soo dhawaanshahaasi. Laakiin yaa dowladda maka madax bannaan yahay? Dowladda baarlamaanka aniga intaan ogahay go'aamadiisa markuu qaadanayo iyo shirarkiisa way dhici kartaa. Dee African ku noolnahay, baarlamaanka laftarkiisu wadciga iyo xaaladuu ku jiro waad ka taqaanaa. Mustawihii la rabay iyo booskii ugu fiicneed inuusan joogin baarlamaanku way caddahay. Dadka waxaa laga yaabaa xildhibaanadeenna marka la fiiriyo capacityga aan leenahay inay qayb ka tahay. Waxaa laga yaabaa duruufta jirta iyo dowladnimadii iyo aan si fiican u bislayn inay qayb ka tahay. Laakiin dee kolla aniga waxaan u jeedaa isagaa waxay tahay jihadii sharci ahaan aan u aaminay inay mas'uul nooga tahay dastuur ahaan, ayadaan isagaan u aaminay inuu yahay hay'adda noogu sarreysa ee sharci dejinta, isagaa lagu aaminay inuu go'aamada muhiimka ah dalkan taabanayo inuu gaaro. Marka way ku fiican tahay in lagu xushmeeyo go'aamada uu qaadanayo, baarlamaankuna si mas'uuliyadu ku jirto inuu u tasarrufo oo go'aamada uu qaadanayo uu tala fiican geliyo oo uu aragtida isku soo dhaweeyo oo wax raalli la iskaga yahay oo macquula oo lagala tashtay dowlad goboleedyadii inuu go'aankiisa ku saleeyo.
Waa gartay. Mar kale aan ku xasuusiyo, xildhibaane, dowladda ma ka madax bannaan yahay baarlamaanka oo madax bannaanidiisa gooni ma leeyahay, mise faragelin dowladeed ayaa jirta? Maxaa yeelay suuqa wararka ku jira markaad eegtid, dadku waxay qaarkood leeyihiin ama siyaasiyiinta la sheekeysatid, baarlamaankii jeebadaa lagu shubtay. TV-ga Universal ra'yigiisa ma ahan, waa ra'yiga dadweynaha Soomaaliyeed qaarkeed. Ma ka madax bannaantiina, ma laydin aamini karaa idinka?
Anigu waxaan aaminsanahay baarlamaanku inuu madax bannaan yahay, shaqadiisana uu madax bannaan yahay, waajibaadkiisa dastuuriga uu gudanayo. Waan sheegay dee inay niqaab dacfi ama meelo uu ka gaabis uga jiro ama uu ka wax ka dhiman yihiin inay dhici karto, laakiin dee si guud baarlamaanka go'aamadiisana, anigu xildhibaan baan ahay, weligay sanadkii afaraada dee gabangaba maraya waad la socotaan. Hal maalin cid xukuumad ka mida ama dowladi intay ila soo xiriirtay sidaanaan rabnaa inaad wax u dhigto layma dhihin.
Waa hagaag, xildhibaane, cabaar baan ku siiyey halkaasaan kugu yara joojiyey.
Maraaxil marka baarlamaanka
Ikaadi, raalli noq, cabaar baan ku siiyey. Axmed Cabaas, waad maqlaysaa dastuurka lagu shaqeynaya, dadkii waxa ka qoray baad ahayd. Xukuumadda iyo dowladdu Aan idhaahdee baarlamaanka iyo dowladdu ma kala madax bannaan yihiin oo baarlamaan sharciga ilaalinaya haddii madaxweynuhu jabsho iyo haddii mid maamul goboleed jabshaba ilaalinaya ma yahay mise ma aha?
Waa mahadsan tahay. Aniga haddaad i weydiisay, waxaa dastuurka ku qoran aad bay u kala madax bannaan yihiin. Weliba korjoogtaynta iyo dadku waxaa toos uga wakiil ah baarlamaanka, waxayna mas'uul ka yihiin la xisaabtanka iyo inay ku muquuniyaan, inay baarlamaanku inuu madaxda dowladda, madaxweynaha iyo xukuumadda ku muquuniyo inay u adeegaan dadka, sharcigana ka socdaan, sharcigana la socdaan. Anigu waxaan qabaa mawduucu inuu yahay shirkii Dhuusamareeb.
Waan ogahay.
Arrimahan koobanoo hadda soo dhexgalaya ee baarlamaanka ah waxaan ka oranayaa wax yar, ku dheeran maayo. Sharciga iyo dastuurka dal waxay faraan madaxda hay'adda, madaxda hay'adaha hogaaminta saaran waxaa faran inay ku shaqeeyaan ama waajibaadkooda u gutaan sida uu farayo dastuurka iyo sharciyada dalku ay farayaan. Marka taas arrimaha shaksigaa markii laga hadlayo, qofku xaq buu u leeyahay wixii aan sharciga ka hor imaanayn inuu guto, inuu danihiisa ku fashado. Laakiinse marba hadday public sphere ama arrimaha dowladda markay soo gasho, mas'uuliyiinta dowladda waxaa faran inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan dastuurka iyo sharciyadda dalka. Hadday ka bayraan, macnaheedu waxa weeye sharcigii dowladda ayay waxay ka dhigeen wax private ah, dowladnimadii waxay ka dhigeen wax private ah. Anugu guud ahaan baan ka hadlayaa. Baarlamaankan iyo xaaladiisa markaan u galo, horta baarlamaanku waa laba aqal. Baarlamaan hal aqala, Soomaaliya waa dal federaal ah, isku jirka labada aqal ayaa baarlamaan la yidhahdaa, waxaana la yidhahdaa laba aqal. Waayahan lama soconno shuruuc iyo xilal iyo mas'uuliyaad ay wadaagaan muxuu ahaayey labadii aqal ee baarlamaanku ka koobnaa, sidii horeyba u dhici jirtay mararka qaarkood, inkastoo arrin joogto ahayn. Midnimo la'aanta labada aqal marka waxa ay dhaawacaysaa ama ay sharci darraba ka dhigaysaa go'aan kasta oo aqal gaar ahaantiis u soo saaro. Waxay ka dhigaysaa, dastuurka si cad bay u qoran tahay, sharci waxaa ah go'aanka ama sharciga ay qoraalka ay wada ansixiyaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah. Arrin kalaa jirta oo iyaduna cajiib ah oo runtii ay tahay in lagu baraarugo oo ah oo lagu celceliyo, oo ah baarlamaankani inta uu joogo, baarlamaankan waxaa bedelaya, baarlamaanka marka sharciga xilka haya waxaa bedelaya baarlamaan lasoo doortay. Halkaas waxaa ku yaro qarsoon oo ku jira oo aan la caddaynayn hay'adihii ka shaqayn lahaa inay doorasho dhacdo ma qabanayaan, doorashadii fulin maayaan say u dhacdo. Marka ama ha lagu sheego one person one vote, ama ha la yidhaahdo barlamaan muxuu ahaayey la doortay baa barlamaan fadhiyo bedeli kara, waa sax. Laakiinse barlamaanka fadhiya iyo madaxweynaha fadhiya iyo ra'iisul wasaaraha fadhiya haddaanay qaban waajibkii ahayd inay doorasho qabtaan, waxa weeye halkaas waxaa ku jira xadgudub weyn oo ummaddana tacaddi ah. Ummaddana markaa marna ummaddu dadko ay u dhiibteen xilkooda haddii ay gudan waayaan waajibka ah inay iyagu la noqdaan, waa waajib human right ama geedkii ah oo isweydiiyaan. Waxaan ku soo noqonayaa wax yar, inkastoo inta ku dheeraada aanan mawduucayga ahayn, shirkii Dhuusamareeb. Shirkii Dhuusamareeb wixii ka soo baxay waynu sheegnay, waa hambalyeynaynaa dabcan, sida xataa civil society-ga iyo dad badan yidhaahdeen si taxadar leh baan u hambalyeynaynaa. Waxaan sugaynaa, dadka Soomaaliyeed sugayaan Dhuusamareeb 3, Dhuusamareebta saddexaad kulamada ka dhaca bay sugayaan dadka Soomaaliyeed kulligoodna inay ku baraarugaan kuna dhiirigeliyaan, madaxdana ka rajeeyaan inay ku galaan. Marka loo noqdo warmurteed ka soo baxay, saddex arrimoodba aniga welwel ila leh oon jeclaan lahaa inaan si kooban uga gaarsiiyo. Midda koowaad waa khudbaddii madaxweynaha. Khudbaddii madaxweynaha iyo warmurteedkii ka soo baxay madashaas si dhammaystiran bay u kala gedsiiyeen, waana iska soo horjeedaan. Madaxweynuhu wuxuu Ka waday meeshii uu ka miisayey oo ahayd inay doorashadu noqonayso doorasho cod iyo qofa. Waxa doorasho cod iyo qofa tahay waa sheeko kaleeto, hadda geli mayno. Hay-adaha daraasadda Soomaaliya ka jira ee aqoon-yahanada ah ee 10 gaaraya, khubarada Soomaaliyeed oo hadda markii ugu dambeeyay aan dhegaystay uu ahaa Professor Afyare, Doctor Culusow, dadka ku takhasusay cilmiga siyaasadda iyo doorashada kulligood oo BDRC ka mid tahay oo anagu aan ka mid ahay, waxaanu si walba u caddaynay inaan la qaban. Maaha way qabsoomi lahayd, way qabsoomi kartay, mar horey qabsoomi kartay. Somaliland bayba ka dhacday oo aynu tusaale u haysanaa.
Axmed, soo yaro koob, soo yaro koob.
Ujeedaduna ma ahayn. Waxaan koobayaa marka saddex welwel. Khudbadda madaxweynuhu welwel bay leedahay oo completely dhinac bay iska dhigtay warmuteedkii. Waxaa kaloo ayaduna welwel leh baarlamaanka hadda jiray, aqalka baarlamaanka oran maaye, golaha macnaha aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka wuxuu already hadda ansixinayaa sharciyo ka soo horjeeda muxuu ahaayey waxaa lagu gaaray oo arrinta la yidhi ha laga tashado, ha la isugu yimaado buu go'aano kasii gaaray. Haddana waxaa loo qaybiyey xildhibaanada ogeysiin ah inay yimaadaan oo ka hadlaan arrimaha doorashada. Waxaa isdiidaya oo aanay marna madaxweynaha iyo golaha shacabku u soo hoganayn, u soo dabcayn tabaabushaha socda oo ah arrinta doorashada ha laga tashado. Markaas arrintaas ay walwal badan bay leedahay. Waxaan rajaynayaa iyadoo walwalkaasi jirto haddana guddiga la
Waa hagaag Axmed. Axmed, aan kugu soo yaro noqdo, ii kaada, ii dulqaado. Axmed Macalin Cabdiraxmaan, Axmed Cabdiraxmaan, cabaar baad sugaysay. Waa maxay waxa aad ku soo xulanaysaan ama in lagu soo xusho ay tahay aragtidaada xubnahan farsamada ah ama guddigan farsamada oo ayagu gundhig u ah in ay waxaana horay u socdaan, waxa ay soo jeedshaanna in la wada qaato oo horey loogu socdo ay tahay? Waa haddii lagu heshiiye, maxaa lagu soo xulanayaa? Dad hufan oo karaamo leh oo ummadda iyo dadka iyo dalka u daqranaya ma yihiin, mise waa dad dana gaara iyo ama dad siyaasiyiin oo adeegaya?
Horta waa su-aal aada u muhiima, laakiin intaan su-aashaa ka jawaab, bal waxaan rabaa inaan horta wax yar ka taabto hadaladii ay sheegeen asxaabteyda xildhibaanka iyo Axmed Cabaas.
Ay.
Horta waa run oo baarlamaanku xil buu leeyahay, waana la ogyahay, dastuurkana ku cadiya. Waxaa sidoo kale dastuurka ku cad oo aan rabaa in dadku dadweynuhuna fahmaan, qof walibana garto, baarlamaanku wax dastuurka ka hor imanaya, wax khayr sharciga ma soo saari karo, ma sharciyeyn karo. 4.5 qodobka 22 wuxuu sheegayaa, for example, dastuurka wuxuu sheegayaa in qof kasta oo Soomaaliya uu xaq u leeyahay in la doorto, waxna doorto. Arrintan hadda meesha lagu baasgareeyeyna arrintaas waa ka hor imaanaysa, waa khayr dastuuri. Marka waa ku raacsanahay xildhibaanka oo waxa weeye taas haddaanay suuragal ahayn in bay wax farsamaa la sameeyo oo meesha la sameeyo. Taa macnaheedu marka waxay tahay waa in laga wada tashado, waana ta lagu hayo Dhuusamareeb lagu hayo weeye. Marka in laga boodo oo laga hortagana maaha. Arrinka labaad ee isna meesha ku jira waxa weeye hay-adaha dawliga ah ee laftoodu ah maxay tahay fulinta laftoodu door bay ku leeyihiin muhiima. Taa lafteeda marka lagama tegi karo. Haddaan usoo noqdo su-aasha aad weydiisay ee ah maxay ahayd toy xubnaha sidee loo dooranayo. Xubnaha waxaa la soo xulay oo laga codsaday in laysku daro xubno farsamo, horta guddi farsamo. Marka waxa weeye wasiiro ka imaanaya hay-adaha ku beegan arrimahaas, sida ma garanaysa ama wasaaradaha arrimaha gudaha ha noqoto ama kuwa sharciga ha noqoto, sida dastuurka iyo cadaaladii laga soo xulay, iyo dad aqoon u leh maxay ahayd arrimaha sharciga iyo doorashooyinka. Marka waa isku qasan yihiin, waana laba laba sidaan kuu sheegay. Muddo bis 15-kan waxaa la rabaa inay keenaan maxay ahayd toy hanaan ama mid ama laba ama saddex waxay doontaa noqotee laga doodo oo deetana go'aan lagu qaato oo lagu midaysan yahay. Taa micnihii Cabaas baa isna yara taabtay, waxa weeye arrin cusub oo hadda la bilaabay ma aha. Lafteedu waxa weeye hay-adaha maxay tahay cilmi baarista laftooda waxbay ka soo qoreen, sida BDRC ama Heritage Institute ama kuwa kaleba oo ajnabi iyo waxyaalaha ay ka soo qoreen oo Soomaaliduna ka qayb qaadatay, baarlamaanku ka mid ahaa, dowlad goboleedyadu ka mid ahaayeen, ururada siyaasiga ka mid ahaayeen, oo xubno badan ay ka yimaadeen oo sidaa loo soo habeeyeyna waa jiraan. Marka waxaas wax hadda ay kow ka bilaabayaan ma wax sii diyaarsanna waa jira oo ay ku dul shaqayn karaan ama reference ahaan u isticmaali karaan.
Laakiinse waxaa la rabaa in la fahmo doorasho hal cod iyo hal qof ah waa wax waa ta dadka oo dhami rabo, laakiin haddii ay suuro geli weyday sidee loo socdaa bay noqonaysaa. Marka tan baarlamaanku sameeyey lafteedu waa noocaas ka mid ah, doorasho toosa maaha sidaa loo fahmo, waa doorasho iyada lafteedu dadban, waayo 4.5 bay xukumaysaa oo aan weliba aanay xad u yeelaynin oo khayra dastuuri ah. Waxay astaynaysaa maxay ahayd toy kuraastii, waxyaala badan bay astaynaysaa oo aanay xaq u lahayn. Marka iyada lafteedu waa qaab farsamo oo ay u arkeen in loo qabto. Marka horta meesha ma yaallo hal doorasho iyo hal qof iyo hal cod ahayd, horta si aynu u wada fahmno. Taasaa marka keenaysa in marka la isu yimaado hanaan la isku raacsan yahay la keeno. Tan arrintan oo Cabaas tilmaamay ee ah baarlamaanka khaasatan aqalka hoose ama golaha shacabka howlo runtii khilaaf keeni kara way hadda ayay dhex galeen. For example, haddaynu soo qaadno qodobadii ay ka doodeen oo aqalka sare laftiisu aanu ku raacsanayn ay bilaabeen oo qaraarada ay soo saareen waa qaraaro keeni kara in ay arrinta sii fogeeyaan. Tan hadda berri ay bilaabeen lafteedu waxaan anigu tala ahaan ila ahayd inay sugaan bal horta oo lafteedu ay waqti siiyaan in mid loo dhan yahay oo iyaga laftooda ay qayb ka yihiin, hay'adihii fulinta ama ha noqdeen heer federaal ama heer dowlad goboleed ha noqdeen ay ka mid yihiin, ay sugaan oo deetana arrinkaasi ultimately iyaga laftooda waa u imaanaya ay dee qayb ka ahaadaan bay ahayd. Waxaan filayaa, waxaan rajeynayaa inaanay ku degdegin wax khilaaf iyo muran badan sii dhalin kara.
Waa gartay Axmed Cabdiraxmaan, yaro raacso daqiiqad kale aan ku siiyo. Guddigan farsamadoo la magacaabayo, ma sida dadka qaarkood qabaan guddigii hore ee doorashooyinka ayay bedelayaan, mise waa la shaqaynayaan, mise waxa weeye kuwo ka madax bannaan gebi ahaanba?
Guddigan horta shaqadiisu waa caddahay, murtiyeedkana waa ku caddahay, waxaana ku eg tahay marka ay hanaankaa usoo bandhigaan. Maxay ahayd toy iyaga hadda shaqo toosa ay qabanayaan waxa weeye inay hanaankii soo diyaariyaan lasoo hordhigi lahaa bisha 15-keeda, ay madaxdu ku go'aansan lahayd hanaan laysku raacsan yahay. Marka waxay keeni karaan hal model ama dhowr model, marka iyagu way soo hordhigayaan, laakiin hadda shaqo doorasho iyo howlahaas iyaga looma dirin.
Marka ayagu arrinta suuqa ku jirtoo la leeyahay guddiga horey bedelayaan, waxaad leedahay sal iyo raad ma laha.
Taasi kuma jirto.
Waa hagaag. Xildhibaan Cabdiraxmaan, haddaan adiga dib kuugu halow Axmed, waxaan moodaa inaa hadal soo wadi raalo Cabdiraxmaan, waxaan u gudbayaa xildhibaankaan u gudbayaa Xildhibaan Cabdikariin. Waa dhegeysatay labada mas'uule.
Cabdixakiin.
Cabdixakiim baan ka wadaa, raalli noqo.
Cabdixakiin horta sax.
Cabdixakiin waa kuwa si fiican ku maqla, raalli carabka iga xaday. Stuudiyaha waxaan la joogay nin kale oo isku magac tihiin, marka magacaasna marka magacyadiisa ka dhexyaa dhib ma lahan. Sidee u aragtaa xildhibaane labada mas'uul waxa ay soo jeedsheen oo ah in maaragtay doorasho qof iyo coda inay dhacdo habeenkii xalay ah tegey uu yahay waktigeediina uu dhammaaday, ee loo baahan yahay nidaam kale in lala yimaado, dowladda iyo baarlamaankuna ay gadayeen, Cabdixakiinow, in maaragtay la sameeyo doorasho qof iyo coda, see la isku waafajinaya?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa marka hore arrin uu labada mas'uulba ka hadleen, Cabaas iyo wasiir Axmed labadaba ay ka hadleen, oo ku saabsan baarlamaan golaha shacabka iyo shaqada uu hayo, inaan horta marka hore waxay ka idhaahdo qodobka 47aad ee dastuurka ayaa siinaya awoodda wax kasta ee ku saabsan doorashooyinka inay golaha shacabka leeyihiin. Horta labada aqal ma ay wada laha doorashooyinkii arrimaha ku saabsana, waxaa iska leh golaha shacabka. Taa waa qodobka 47aad ee dastuurka sheegaya. Marka taa intaasaan ka dhihi rabaa. Qodobka kaleeto waxa weeyaan oo laga hadlay oo firaaqa dastuuriga iyo uu ka hadlay walaalkeen, maxaa la yidhaahdaa, Cabaas uu ka hadlay. Waxaan isleeyahay de waa iska normal, kan maalin walba un maraaxil kala gedisan uu soo maraayay, weligiisna doorasho xilligeedii ku dhacday loogu talagalay dhamayna soo marin. Mid walba yaraha daah baa jiray iyo xoogaa inuu waqtigu isbedbedelayay. Marka maadaama daahaasi uu jiro, inuuna firaaq dastuuri imaanin ma aha inaan u sacyinayno ama aan rabno in waqtiga la kordhiyo, in waqti koror iyo waxaas aan ka hadlayno ama aan ka fakarayno, laakiin inay dee caddahay inayna waddankan uusan gelin firaaq, inuusan gelin oo baarlamaankani oo baarlamaan kale mas'uuliyadda ku wareejiyo, taa waa iska dabiici. Hadal yaroo kale oo Cabaas uu ka hadlo oo maaragtay fahamkiisa kolle la xiriira hadalkii uu madaxweynuhu jeediyey, aniga waxay ila muuqatay madaxweynaha dee khudbadii uu jeediyey waxaa ka muuqatay Inuu ka sheekeeyey dalka iyo maraaxishuu soo maray, inuu ka sheekeeyey wixii laga soo shaqeeyey oo la islahaa waa suurtagal waana laga shaqayn karaa, welina uu u baneeyey talada iyo go'aamada ama ha ka timaado xaggii baarlamaankii iyo hay'adihii dastuuriga ahaa, oo ama ha ka timaado dowlad goboleedyadii iyo talada iyo ra'yiga la ruugayo hadda gacanta lagu hayo, laakiin janisna uu siiyey maaragtay in la tashto oo go'aan la wada gaaro. Marka isagoo dhinacna dee ilaalinaya sharcigii iyo wixii ummadda u qornaayo oo mas'uulka ka ahaa, dhinac kaleetana in la tashto la isu yimaado inuu dhiiro geliyey. Hadalkiisana dee wuxuu ahaa waxaan ka soo shaqaynay qaabkii lagu gaari lahaa doorasho qof iyo coda, waxaana la hubaa dee inaynan dhammaystirnayn oo wax badan ay ka dhiman yihiin. Marka anigu uma arkaynin runtii inay leedahay hadalkaas inuu lahaa meel laga dhaliile. Waxaan arkaya inuu munaasab yahay, maxaa la yidhaahdaa, khitaabkaas inuu munaasab ahaa. Guddiga iyo arrinta kaleete hadda laga hadlayna, de siday ila tahay guddiga shaqadiisu waa kooban tahay. Adeeg waddanku wuxuu leeyahay guddi doorasho qaran. Guddiga doorashada qaranna waa guddi oo dastuuri ah oo baarlamaanka qof qof ugu codeeyo waaye. Waajibkiisana waa inuu doorashooyinka dalka isagu qabto. Waqti mandate uu haystaa jira oo waqtigii uu leeyahay inuu xaq u leeyahay inuu ku shaqeeyo. Intaa waxaan isleeyahay isagaa xaq u leh in laftirkiisa shaqadaa loo daayo. Aniga halka xaboon aaminsanaha waxa weeyaan dadkan wax yaroo noo qoran baa jira oo wax badani ku socota, reform ku socda, waa dastuurka dib loo hagaajinayo, laakiin haddana isagaa base u ah nolosheenna hadda, isagaa dowlad goboleedyadu ku dhisan yihiin, isagaa dowladda federaalka ku dhisan yihiin, isagaa hay'adaha dastuuriga hadda jira ay ku dhisan yihiin. Mar walba marka isagaa ilaalin nooga baahan wax kasta oo muujinaya inay awoodihiisa iyo sharciyadda uu leeyahana ilaalinay rabaan. Marka guddigaa waa guddi dastuuriya oo runtii dee baarlamaanku naga horreeyey annaga uu qof qof ugu codeeyey ilaa ay ka dhammaanaysa mandatekooda xilligoodana ayagaa xaq u leh wixii doorasho ah inay maaragtay talo laga siiyo. Hadda fikradda ay keeneen iyo baarlamaanka go'aamada ay horgaareenna, baarlamaanku dooduu hadda ka furay. Dooda atamanaa inaysan noqonin mid ay isherdinayaan shirkii halkan lagu qabtay ee Dhuusamareeb. Waxaan rajeynayaa insha Allahu inay iswaafaqi doonaan. Waxaan rajeynayaa in ay isku soo dhowaanshadii halkan ka abuurantay inaysan noqon doonin mid bushi ku keenta dooda baarlamaanka hortiisa taallaa. Baarlamaanku waa mas'uul, waana garanayaa dalka iyo xaaladdu maraayo, tashiga iyo howlaha socdana wuu garanayaa. Marka waxaan aad u aaminsanahay inay wax isku soo dhoweyn doonaan, go'aamada ay qaadan doonaanna inay noqon doonto yacni berri marka baarlamaanka uu yimaado oo wadahadal laga furo. Horta waxaa la dhegaystay dee khudbaddii ay guddiga doorashooyinku baarlamaanka hor keeneen. Baarlamaankana waa sharci inuu waxaan wax ka yiraahdo, hadal ka dhaho. Hadday sidaa tahay marka maadaama isagii uu wax ka dhahayo hadda uu ka hadlayo, waa inuu wax ka yiraahdo, waa inuu intuunan go'aan ka gaarin. Waxaan u malaynayaa inuunan go'aan ku degdegin loo codeeyo ee ay noqon doonto in tale la geliyo, in dowlad goboleedyada lala tashto, in federaalka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda lala tashan doono. Markaa kadib dee wax suurtagala oo lagu shaqayn doono. Bardu waxaa ka dhalan karta in la warfado doorasho qof iyo coda haddii la keenay oo guddigu noo keeneen, doorasho qof iyo codee ma dhici kartaa? Waxaa jira wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa jirta wasaaraddii amniga, waxaa jira wasaaradda maxaa la yidhaahdaa, wasaarado badan, wasaaraddii maaliyadda, wasaarada xiriir la lahaa jira doorashada inay dhici karto qof iyo coda. Waxaa kaloo jira dee dowlad goboleedyadii oo iyaguna meelihii ay doorasha ka dhici lahayd jooga. Marka kuwaasoo dhan baa u baahan in inta lala wada tashto ay go'aan ay isku raacsan yihiin iyo talo midaysan ay ka soo baxdo. Marka baarlamaanku ma filaayo inuu dee mas'uuliyad darro inay jirto. Baarlamaanku waa mas'uul, wuxuu garanayaa wadciga iyo xaaladdu ku dhex shaqaynayo, xaqiisa iyo waajibkiisa dastuurigana waa inuu gutaa, waana inuu dadka la tashtaa oo go'aan la isku raacsan yahay oo mid lagu yahay oo la wada qaadan kara ay ku salaysnaataa waxa uu soo saarayo. Marka intaasaan ka qabaataa. Waa mahadsan.
Waa hagaag. Waxaanu haynaa khudbadii madaxweynaha, kolley waanu haynaa. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala cabaar kadib inaan idinla wadaagno hadday noo suurta gasho insha Allah. Laakiin aan ku soo dhoweeye Axmed Cabaas, khudbadaha madaxweynuhu wuxuu yidhi, wuxuu ka soo sheekeeyey taariikh fara badan iyo waagii London la isugu yimid ee May 2017-kii, shirkii London ka dhacay, inay bilaabeen arrimahan doorashooyinka iyo guddiyo in la abuuro sidii looga shaqayn lahaa. Meelo fara badan bay ku shireen buu yidhi. Waxa uuna yidhi annagu kaanu soo bandhignay waana laga diiday, kii kale oo la keenayna waanu ogolaanay annagoo u helina danta guud ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed, waa saxiixay. Maxaad ku qoonsatay haddii madaxweynihii uu sidaa leeyahay, Axmed Cabaas?
Waa mahadsantahay. Arrinta qoonsi ma aha. Waxaan anigu Wixii dhacay baan sheegay. Aniga filashada marka laga hadlaayo, madaxweynuhu waa ugu dameeyey. Intii ka horreysay ruuxoodu dad howlahaya oo shaqeehaya oo ra-iisul wasaarahaba ahaaba, dee muxuu ahaayey ninkii hawsha fulinta gacanta ku hayay. Cid walbi waxay ka hadlaysay bogaadin iyo in la heshiiyey iyo in iyo horumar la gaaray. Madaxweynuhu wuxuu akhriyey khudbad cambaign ah, wuxuu ku celceliyey, si weyn ugu celceliyey in waajibka saarani uu yahay in uu dowladda, muxuu ahaayey, dadka doorashada uu xaq ballan buu sameeyey ah, ballan baan qaaday buu yidhi in cod dadku ay helaan xaqa inay codkooda dhiibtaan, kaana kama tanaasuli karo. Go'aanka aan gaaray hadda oo ah in la gaaray oo ah in doorashadu waqtigeedii ka dhacdo, wuxuu furay daaqad ah inaanay waqtigeeda ku dhicin. Marka wuxuu yidhi cid kale baan la soo tashanaya. Waxaana fiican, waxaan laga hadlayaa waxa weeye waa aayo ummadeed. Hadda markaan xildhibaanka sharaf tale dhegaystay, waxaa shaki baa igalay haddaan xildhibaan ahaan lahaa ruuxaygu, ma waxaan odhan lahaa muxuu ahaayey saasoo kaleeto inaan macnaha damac shaksiya miyaa qofka gaarsiin karaa inuu xaqiiqada sidaasoo kaleeto uu yidhaahdo, dee uu seegareeyo barlamaan la bedelay baa bedelaya. Barlamaanka hadda jira mas-uuliyaddiisu waxay ahayd dastuurku saaray inuu qabto doorasho qof iyo coda. Cidda hay-adda mas-uuliyad qaaday ee ka soo bixi weyda waxay leedahay cawaaqib. Firid ma aha wuxuu markaa wax iska freelance oo ah anaa mar haddii macnaa sheeko Soomaalida oran jirtay waxay qofka Soomaalida mar baa la doortaa, mar kaliya la doortaa, waxa kale isagaa sii wadanaya arrimihiisa. Arrimuhu ma noqon karo aayaha ummadda inaanu walaalkay Cabdixakiim iyo aniga iyo kulligeen inaan saa u wada hadalno. Waa dalkeenni, waa dadkeenni. Muxuu ahaay, waxaad doonto lagama waayi jirine, wacanaa waddanaa u dhalataa. Inaanu ku cabiro qof aayihiis waddankeena oo dhan oo 20-ka milyan malaha hadda gaaray, waxaa kaloo fiicnaan lahayd inaynu runta ka sheegno. Waxa waaye doorasho qof iyo coda waxaa la huwinayaa, laguma talagelin, lama qaban, looma shaqayn. Volumes baa laga qori karaa doorasho qof iyo coda waxa ay ku dhacayso. Waxaa ku filan walaalkay xildhibaanku, waxaa ku filan inuu ku noqdo barnaamijkii strategic plankii, qorshihii planka ee uu guddiga doorashadu December muxuu ahaaye 2017-ka soo bandhigay. Tallaabada la qaadayo si ay doorasho u dhacdo halkaasay ku taxan yihiin. Intooda badan waxay ahayd inay 2018-ka dhammaadaan. Waxaa halkan isku barbardhigayaa doorasho laleeyahay waa qof iyo cod, oo laleeyahay qofka waxaa la diiwaangelinayaa markuu codka bixinayo, oo la ogyahay sida doorashada loogu noqnoqdo iyo tiradeeda iyo caynkooda. Marar qaarkood shaki baa ay galaa, shakina waa Ilaahay waxaan kala inaanu shakigaasu run ahayn. Waxaan is iraahdaa marar qaarkood waxaa jira dad la ogyahay oo meel jooga iyo xildhibaano la ogyahay oo meel jooga oo markii maalintaa la gaaro soo bixi doona, ee ah kuwa hadda nool noolay jira, oo la oran doono waa codeeyeen, inta meediyada la geeyo oo la yidhahdo markaa huraa sidii North Korea. Miyaa arrintu waxay u eg tahay muddo kororsi, muddo kororsiga barnaamij muddo kororsi oo cad, oo haddii ay kasoo qaad 2018-kii hadday odhan lahaayeen labada sanoo soo hartay kuma qaban karno howlahaasaan hadda qabanay, sanad kale ama 2 sano kale aan u baahannahay, sidii markii horeba uu dalbaday guddoomiyihii baarlamaanka ee hore mudane Jawaari. Walaalkay barlamaan, waxaan leeyahay xildhibaanka, waxaynu ka hadlaynaa waa waddan, waddankuna wuxuu leeyahay miisaankiisa in looga hadlo, ma aha wax qof lagu cabiro. Waxa weeye waxaan aad iyo aad u rajaynayaa hadda waxaynu ka hadlaynaa, hadalku waa inala fogaaday, waxaynu hadda aynu ku jeednaa waxa weeye Dhuusamareeb 3, Dhuusamareeb 1 waa soo qaadnay, 2 waa soo qaadnay, Labaduba waxaa la odhan karaa horumar bay ahaayeen, labaduba horumar bay.
Waa Axmed Axmed Cabaas.
Waxaan kaloo ku celinayaa oo geedka ah, marka laga hadlaayo xaaladdu hadday tahay barlamaan, waa in la yidhaahdaa golaha shacbiga ee baarlamaanka.
Waa gartay Axmed, aadaa umahadsan tahay. Waa i yara kaadi, i yara kaadi Axmed, waa kugu soo war celinaya Axmed.
Golaha shacabkay u taallaa doorashadu. Muxuu guddiga sharciga doorashada hadda jira ee lagu muransan yahay muxuu u ansixiyey? Maxaa loo horgeeyey aqalka sare haddaanay doorashadu labada aqal wax u taal ahayn? Qodobkan hadda uu sheegayana anigu kuma ogeyn sida uu kusoo galayna hadda dib baan ugu noqon doonaa.
Waa hagaag Axmed Cabaas, Axmed Cabaas, Axmed Cabaas, halkaa u kaadi. Axmed Cabdiraxmaan waa kugu soo noqonayaa, xildhibaankay gacantu taagantay. Xildhibaana, soo dhawow.
Waaya, waa mahadsan tahay. Horta Cabaas aad u mahadsan yahay. Horta anigu dadka u ololeeyo kuma jiro in waqti la kordhiyo, mana aaminsani in waqti la kordhiyo. Kaliya waxaan ka hadlay teeramka hadda jira oo maaragtay hay-adaha sharciga ah ee waddanku uu leeyahay waqti ay shaqo iyo waajib leeyihiin baa jira. Marka intaa ha loo dhaafo mas-uuliyaddeeda inay gutaan waayo. Anigu waxaan diidayaa baarlamaanka in inta la xiro isagoo waqtigiisii uu dhiman yahay la aado awooddii iyo mas-uuliyaddii meel kale loo wareejiyo. Ani taasaan diidanahay. Waxaan rabaa in talada laga siiyo wax dowlad goboleedyada, sidaas si lamidana baarlamaanka waa hay-ad dastuuriya oo sharci ku fadhisa, waddanku uu leeyahay mas-uuliyad la isku og yahay oo dastuurka u qeexaya iskale, waajibkeeda in loo dhaafo. Taasaan aniga ujeedaa. Midda doorashada laga hadlayo, qof iyo cod miya, ma doorasho dadbana, ma dadban sii dadbana, haba yaraatee ilaa hadda wax go'aan ahoo ka yaalahay horta ma jiro oo aan ahayn kan dastuurka ku cad iyo sharcigu uu qabo oo ah in doorasho qof iyo coda dalku aado. Kaa waa dastuuri dalka ayaa, waana mas-uuliyad saareed hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta, ayaduna laga rabay wixii sharciga oo ku saabsan dhinaca inay u diyaariso, iyo fulintoo laga rabay inay diyaariso farsamo ahaan qaabkii ay waxaa ku suurtageli lahaayeen iyo imkaaniyaadkii lagu suurtagelin lahaa. Marka waa shaqo weeyaan baarlamaanka iyo dowladda u taalay runtii doorasho qof iyo coda la qabto. Haddiise ay suurtaabi weysay oo aysan hadda suurtaabi karin, maxaa la samaynayaa? Shirka Dhuusamareebeed maxaa la samaynaya ka jawaabayay. Baarlamaanka laftarkiisa dooda hadda hortaalaana maxaa la samaynaya ka jawaabaysaa. Yacni baarlamaanku hadda go'aan ah ma gaarin in qof iyo cod la qabanayo. Kaliya guddiga doorashooyinka qaranku aragti bay keeneen, aragti laba ahay soo gudbiyeen. Aragtidaa labada ay soo gudbiyeen waa midda ay doodu berri ka furmayso. Marka baarlamaanka marka uu fiiriyo, waataan hadalkaygii baan ku celinayaa, baarlamaanku waxa weeyaan go'aan uu cod u taagaya berriya berri dambe kama soo baxayso, ee waxaa ka soo baxaysa la tashi inuu sameynayo haddii Ilaahay yidhaahdo, inuu go'aankaani ma isagaa suurtagal ah, ma mid kalaa bedel laga qaadan karaa jira, inuu aragti soo gudbiyo. Bacdi aragtidaas uu soo gudbiyana uu kala tashan doono dadka ay khusaysay, dowlad goboleedyada iyo dowladdii federaalka ahaa. Marka isma diideyso in dowlad goboleedyadu tashtaan oo shirka Dhuusamareeb 3 la qabto oo maaragtay aragti baarlamaankii iyo dowlad goboleedkii, dowlad goboleedyadii ama dowladihii xubnaha ahaa iyo dowladdii federaalka ahaa isku raacsan yihiin inay ka soo baxdo. Waxaan u malaynayaa inay rajo fiican tahay oo aanay isdiidaynin. Aniga tashaa'um iyo runtii iima muuqdo. Waxaa ii muuqata baarlamaankuna inuu bilaabi doono guddiyo, inuu u dhisi doono dad howlahan farsamo ahaan u fiiriya waxaan guddigu soo dejiyeen inuu samayn doono, bacdiina lala aadi doono dee jihooyinka kaleeto ee mas-uuliyaddu ka saaran tahay ee ama xukuumadda dhexdeeda ee wasaaradaha waajibaadka laga rabay inay gutaan, oo waxaanay amnigii iyo dhaqaalihii iyo ayay la xiriirtaa doorashadu, iyo dhinacaas in lala aadi doono dowlad goboleedyadii oo bayskii ahna ayagana in lagala tashan doono. Marka waxaan u malaynayaa isma diideysa labada arrin oo ah doorashadii aragti midaysan inuu dalka lagu wajaho iyo nooca doorasho la qabanayo. Anigu hadda nooc doorasho waxaan aaminsanahay midii dastuurka ku qornayd ilaa hadda, ilaa wax kale lagu heshiiyo oo farsamo ahaan ay taasi suurtaabi weyso oo aragti mida lagu wada qaato, oo in annaga iyadoo dastuurka ku qoran baa doorasho dadban ku nimid, iyadoo dastuurka ku qoran tahay ay suurtaabi weysay.
Waa hagaag. Xildhibaane, aan kaa dhex gala halkaas.
Marka
Xildhibaan, aan kaa dhex galo. Axmed Cabdiraxmaan Xaaji Xasan baa cabaar sugayey. Axmed, waa dhegeysatay wasiir, labada mas-uul waa dhegeysatay, maxaa kaaga baxay hadalkooda haddaa reer Jubbaland tihiin?
Horta mid baan rabaa inaan dadweynaha iyo labada nin aan asxaabta nahay, Cabdixakiim iyo Axmed Cabaas ba xasuusiyo. Horta haddii uu dastuurka horta haga Oo inahagaya. Haddii laakiin dastuurku inahagi waayo oo ay noqoto in dadku hago, khalad baa markaa meesha ka dhacaya. Baarlamaanku wax qayra sharciya ma soo saari karo. Tay hadda soo saareen xildhibaanka laftiisu u codeeyeyna waa qayra dastuur. Unfortunately, waxaa dhibaatada meesha jirta waxa weeye maxkamaddii sidaa odhan lahayd baan hadda inoo jirin. Baarlamaanku laakiin wuxuu raba iskama samayn karo. Midda kale, waxaan xasuusinayaa dastuurku wuxuu si cad u qorayaa xildhibaanada afartii sano mar baa la dooranaya. Wax la yidhaahdo doorasho xildhibaan lasoo doortay baa xildhibaan kala bedeli karaa, macnaheedu waxa weeye waa kororsi. Taasuna meesha kuma jirto. In waxaa xil ka saaran yahay in ay ku qabtaan xilligeeda oo ah afartaa sano. Hadday ku qaban kari waayaan, tala faraha ka baxda weeye. Marka dalku waxa u baahan yahay hadda in laysu tanaasulo. Sharciga lasoo saarayna doorasho toosa ma aha oo hadda ay xildhibaanadu soo saareen, madaxweynuhu saaxana, waa khalad in lagu tilmaamo waa doorasho toosa, waana qayra dastuur, waxyaalo badan oo qayra sharciya baa ku jira. Haddii taa aan ka gudbo, marka waxaa loo baahan yahay nidaam la isku raacsan yahay oo habkeedii la maro. Haddii hadda walwalka waxaa laga qabaa waxa weeye in xildhibaanada, gaar ahaan kuwa aqalka hoose, in ay sii cakiraan oo arrintaasi waa walwalka jira wey. Malihii waa ma hubo aan ma odhanayo hadda saasay u dhaqmayaan, laakiin marka ficilkoodii dhowaan la fiirsho, fiiri, for example, guddiga doorashadu waxay ahayd inay labada aqal oo wada jira ka horjeediyaan. May dhicin, keligood bay u jeediyeen, aqalkii sarena kamay horjeedin. Go'aankii aqalka sare iyo go'aanada iyagu hadda soo saareen waa ka hor imanayaan, waa diideen. Aqalka sare wuxuu taageeray hadda wixii ka soo baxay go'aankii dowlad goboleedyada iyo kii wixii Dhuusamareeb ka dhacay. Marka meeshii layskuma aqalka, marka walwalku meeshu ka imanaya aqalka hoose ku aadani waa taas. Waxaan marka odhan lahaa, anigu kolley ku talinayaa oo aanu xildhibaanka iyo siduu sheegayana ay sax tahay, in wax khilaaf keeni kara ama sii murgin kara arrintaas oo aysan dhicin, ee ay noqoto arrin laysku raacsan yahay oo loo midaysan yahay. Mar haddii doorashadii dastuurku qoraya dhici kari weyday, mid lagu heshiiyo oo loo dhan yahay in la sameeyo. Taas weeye midda shirka Dhuusamareeb loo qabtay. Dabcan iyaguna inay taa xoojiyaan baa wanaagsan. Tii idealka ahaydna waa dhici weyda, ama tii dastuurku qorayeyna waa dhici weyda, iyaguna sharcigeedii ma soo saarin, waktina looma hayo oo 4 bilood ba hadda ka hadhay, maxaa ahayd, ama ka yar waktigii xildhibaanada lagu dooran lahaa. Marka intaasaan ka oran lahaa horta intaan dastuurkana waa inuu dastuurku ina hagaa, inaynu inagu hagna maaha.
Waa hagaag, Axmed, aad baa umahadsan tahay. Sharciga hala ilaaliyo. Waxaan jeclahay Axmed Cabaas inaan soo geliyo. Axmed Cabaas, haddii aadan xildhibaanka hadalkiisii ama Axmed waxba aadan kaaga raacsanan, aadan doonayn inaad kelimad ka tiraahdid, su-aal toosa aan ku weydiiyo. Waxaa dhacday mas-uuliyiinta mucaaradka oo kale shirkii Dhuusamareeb lagama qaybgelinin, kamaysa qaybgelinin. Ma kuu muuqataa, maadaama ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda laga hadlayo, axsaabtaas inay soo fadhiisato oo ayagu laftigoodu ay nasiib ku yeeshaan in ay ka qayb qaataan, ay nasiib ku yeeshaan inay ka qayb qaataan oo taladooda iyo ra'yigooda ay ku biiriyaan? Ma kuu muuqataa adiga si wax wada jira oo la wada leeyahay usoo baxaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Way ii muuqataa. Weliba waxaan jeclahay inaan ku celiyo, haddaan hadal cusub ma rabo inaan idhaahdo, hadalkii uu Madaxweyne Waare ka yidhi madashii koowaad ee dowlad goboleedyada oo ahaa doorasho waxay ka dhaxaysaa qof xukun haya, dad xukun haya iyo dad doonaya xukunka, hadday tahay madaxweynaha ama hadday tahay xildhibaano, sida walaalkay Cabdixakiin, mid booskiis doonaya asaga ayay doorashadu ka dhaxaysaa. Marka waxaan qabaaba haddaanay soo fadhiisan, haddaanay qayb ka ahayn dadaalka curinta talada doorashada dalka, dadaal kastoo la sameeyo wuxuu noqonayaa go'aan doceed aan ahayn xataa xalaalnimadiisa shaki la gelin karo. Waayo waxaan ereygan aadka loo isticmaalo oo ah oo malaageedkii rules of the game, doorashada dhacaysa waxa lagu maamulayo waa inuu yahay waxay wada ogol yihiin kan xukunka haya iyo kan doonaya. Marka ma aha inaan soo dhaweynaye, waxaan u arkaa lagama maarmaan. Waxaanu ku raacsanahay Madaxweyne Waare, si cad buu u sheegay.
Waa hagaag.
Walaalkay Cabdixakiin waan salaamayaa.
Waa hagaag.
Waan salaamayaa, waanu sheekeysanaynaa wogta.
Waa hagaag, waa hagaag.
Waxaan jecelahay, xildhibaan, in adig kugu soo dhawaayo in sidaas oo kale siyaasiyiinta mucaaradka ama axsaabta siyaasaddu inay ka soo qeyb galaan oo wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo siyaasiyiintooda isku waafaqsan yihiin, ayadoo danta guud loo heelinaya, si tafraaruq iyo isqabqabsi meesha uga baxo, ayaguna cadkooda ay goostaan oo wixii dhaliila ay soo jeeshaan, wixii maaragtay markaas ay warkaan wanaagna ay ku biiriyaan. Oo waxaa ku jira madaxweyneyaal hore oo dalka ka soo teliyey oo xogogaal ah, miiska inay soo fadhiistaan oo bahasha la wada qaybsado ma kuu muuqataa? Waxaan intaa kuu raacinayaa oo kale, waxaa jira, maadaama xildhibaan aad tahay, xildhibaano waxaa jira inta aan doorashaba la gaarinin kuraastoodii meeshii laga soo doortay intay ka tageen jeebada gashtay oo u raray xaafado kale. Ayaga laftigoodu maysan idinla muuqanin, maadaama aad sharcidayaashii dejiyaashii tihiin, inaad tidhaahdaan arrimahaas oo kale suurtagal ma aha? Soo dhowow, Cabdixakiin.
Adaa mahadsan tahay. Horta midda in axsaabta iyo shirka laga wada qayb galo, dadka Soomaaliyeed waa iska wada siyaasiyiin. Axsaabta waxaan u malaynayaa hadda 80 miyay kusii dhow yihiin, ma garanayo, meelahaasay hadda gaareen. Marka waxaan haddii la yidhaahdo dee intaasoo dhan talada dhexda ha loo dhigo, ha la wada gorfeeyo, waxaa laga yaabaa inay cuslaato. Horaa dalkan kolle dee talooyinkiisa waa loo soo gaargaari jiray, intii talooyinka la gaarayay ama la shirayeyna ma dhici jirin, inkastoo aysan axsaabta sidan u jirin oo aysan hadda sida ay u jiraan u jirin, laakiin haddana talada mar walba waxaa haysay hay'adaha fulinta ee dalka mas'uulka ahaa iyo sharci dejinta. Marka anigu waxay ila tahay way fiican tahay in lala tashto oo ra'yigooda la dhegeysto oo tale la weydiiyo, laakiin ka qaybgalka iyo miiska in la wada fadhiisto, la isla wada fadhiisto, waxaan u malaynayaa inay sucuuba ka jirto, inay adag tahay macnaha ka qaybgalka noocaas oo kaleeta ah. Tashi in loogu tago ama iyagu fariintooda soo gaarsiiyaan ama ay soo diraan, maaragtay in baarlamaanka oo kaleeto hadda uu guddi dhiso, guddigaas inuu dadkaa arko mas'uuliyiinta oo la tashto, ra'yigooda warsado, wax fiican weeye. Shirkan halkaa laakiin lagu qabanayo iyo shirarka lamidka ah ee arrimahan looga tashanayo go'aanka lagu gaarayo, mar walba cid sharciyad markaa u haysata, leannu axsaabta haddii lasoo dhexgeliyo waxaa laga yaabaa dee axsaabta laftirkoodu inay ayagana haddana siyaasadeed iyo ulajeedooyin siyaasadeed oo kaleeto iyo inay wax kala soo galaana dhici karta. Marka cidda markaa sharciyadda u haysatee mas'uuliyadda sida tooska u matalaysa dalkii, ama dowlad goboleedyada ha ahaato ama baarlamaankii ha noqdo ama dowladdii dhexe madaxweynihii iyo xukuumaddii ha noqotee, inay go'aamada masiiriga ayagu xaq u leeyihiin ayaad moodaa. Laakiin la tashi waa waajib dastuuri ah oo ay tahay in dadka Soomaaliyeed oo dhan laga wada qaybgeliyo.
Okay, xildhibaane, kaama goynin, iga raalli ahow. Kaama goynin, iga raalli. Xildhibaane, ma kuu muuqataa maadaama xubnaha dowlad goboleedyadu ay soo dirsanayaan, dowladda dhexena ay laba qof soo saarayso, axsaabta siyaasadda ee mucaaradkaan inay laftigoodu laba qof soo saaraan, haddaysan madaxweyneyaashii hore iyo kuwa hadda jooga iyo mas'uuliyiintu aysan wada fadhiisan karinin, oo markaa laba xubnood oo barmana ayagana meesha u jooga ay jiraan? Ka warran arrinta ayada?
Wallahi waxaad aad u adkaanaysaan u malaynayaa wadataa in la xaqiijiyo, leannu 80 xisbi baa ka jirta dalkii oon iyaga laftirkooda is ogolayn.
Arrintaan ma soo galan.
Kee laba xubnood ka keenaysaa, kee matalaya, see usoo saaranaya,
Guddi bay iska soo saari karaan, soo maaha?
issue dheer oo aan ayaga laftirkooda ka saan karin waaye. Marka waxaan qabaa dee qaabka sharci ahaan dalku u samaysan yahay waa hay'aduu leeyahay, marka hay'adahaas inay mas'uuliyadda qaataan, dadka kaleeto siyaasiyiintaana dee wixii sharci ahaan uu dalku maray raacaya iyo hay'adihiisa dastuuriga.
Waa hagaag.
Haddaan ku daro, Cabdi Xafiid, ma ku dari karaa intaa wax yar?
Soo dhexgal, wasiir, soo gal.
Haddii aan arrintaa anu comment yar ka bixiyo, la tashigu horta waa muhiim dhammaan dadweynaha iyo axsaab horta maaha, waa ururo siyaasiya. Waa hadda weli processkoodu muu dhammaanin sidaynu la wada soconno. Qaar baa hal qof ka kooban ama dhowr qof ka kooban, weli shuruudihii may wada buuxin, laakiin waa ururo siyaasi oo jira oo weliba sidaad tilmaantay dad mas'uuliyiin hore ahaan jiray oo muhiimad leh oo wax ku biirin karaa ay meesha jiro, weliba waayo aragnimada doorashooyin badanna kasoo qayb galay. Marka in lala tashado horta waa muhiim, laakiin xildhibaanka mid baa ku raacsanay oo ah sida sharcigu qorayo, marka hore waxa in ka shaqaynteeda hore waxaa dadka mas'uuliyaddu saaran tahay hadda, ama ha noqdeen guddiyada fulinta, maxay toy, hay'adaha fulinta ha noqdaan heer dowlad goboleed iyo heer federaalba, ama ha noqdaan baarlamaanka federaalka ah, labada aqalba ha noqdeen. Dadkaas baa horta xilsaaraya, laakiin talada in markaa wax la weydiiyo oo qaabkii ay uga qaybgeli lahaayeen la sameeyo, ama dadweyne ha noqdaan. Haddii aan hadda soo qaato tii 2016-ka ahayd, degmooyinka dib loogu laabtay, dadweynaha workshop ee la qabtay, taladoodiiba lasoo ururiyey, waana markii dambena way raad bay ku yeelatay. Tanna sidaasoo kale waa la samayn karaa qaab loo talada looga qaybgelin karo, ay talooyinka ku dhiiban karaan, ama loo dhegeysan karo, ama kulamo loogu qaban karo way jiraan. Laakiin cilladdu siduu sheegay waxa weeye 30, 83 urur siyaasadeed ba hadda register garaysan. Dee qaab loo kala saarana ma leh, laakiin qaab loo dhegeysto iyo qaab dooda talooyinkooda looga qaybgeliyo dabcan in laga fikero wey. Laakiin way adkaanaysaa in ay marka hore miiska soo fadhiistaan oo ay dadka mas-uuliyiinta la fadhiistaan.
Waa hagaag.
Halkaanu ku noqon karaa.
Waa hagaag wasiir, waxaan rabaa inaad israacsatid, waktiga waa iska gebagabo.
Cabdixaafid.
Waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo intaanan martida kale u gudbinin, adiga shaksi ahaan waxaad ka mid ahayd wafdigii meesha tegey, wejigii saddexaad baa la isugu imaanayaa Dhuusamareeb. Maxaad markaad sahamisid aad isleedahay ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka sano dhiigoodu daadanayey, magacyada foosha xun ay dunida u mareen, qarankii Soomaaliyeed uu ku burburay, maxay uga soo bixi karaa meeshaas? Maxaad isleedahay markaad sahamisid oo lagu sabanto bixin karaa? Haddana hadalkayga hore dib ugu noqdo, Maandeeq iyo ubadkeedaad leedahay.
Waa su-aal aad u wanaagsan runtii. Waxaan filayaa hadda haddii in muddadan burburka wixii ka dambeeyey dowladdu qaabka usoo dhismaysay, sida asxaabteeduba tilmaantay, xildhibaankuna tilmaamay, Axmed Cabaasna tilmaamay, heerar kala duwan baa marba laga soo gudbinayey, kore loo sii qaadayey, la gaadhsiinayay midkii mid ka wanaagsan, nidaam ka wanaagsan in la keeno. Hadda dooddu waxay taagan tahay, haddii loo soo noqdo, waxa weeye shirka Dhuusamareeb waxaa la rabaa inuu ka soo baxo hanaan laysku dooran karo oo kii 2016-kii ka wanaagsan, balse hiyigii ahaa in la gaadhsiiyo hal qof iyo hal cod aanu suuragal hayn xilligan. Laakiin waxaa la keeni karaa nidaam ka wanaagsan kii 2016-kii, cilladihii jirayna laga faa'iido, kuna dhow maxay ahayd toy sidii dadweynuhu intii in ka badan ee uga qaybgeli lahayd, matalaad fiican uga soo bixi lahayd oo laysku dhafay, maadaama aan la gaari karin hal qof fiican. Taas waxay keenaysaa marka rajo wanaagsan oo doorashadiina inay xilligeedii ku dhacdo, dadkuna aanay muddo kororsi iyo iman iyo hadda for example waxa weeye sida Axmed Cabaas tilmaamayay, dadka hadda ama xildhibaanada ah ama boosaska maxaa ahayd toy fulinta haya, sida muxuu ahayd madaxweynaha oo kale, waa dad doorasho isu soo taagaya, waa dad marka dad baa la tartami doona, waana conflict of interest waxa la yidhahdo, marka qofkii uu isaga sharciga kuu samaynayo iyo kii kale xilligan oo kale weliba markay tahay. Hadday iminka muddo hore dhammaan lahayd, way ka qurux badnaan lahayd. In any case, waxaa la filayaa inay shirka la isugu imaan doono, la isku raaco hanaan dadka wada qanciya, deetana lagula noqdo shaqadiisiina la galo, muddadaa yara kooban ee la hayana keeni kara keeni karta in.
Waa hagaag aad. Waa hagaag Axmed, aad baa umahadsan tahay. Su-aashaas laftigeeda haddii aan weydiiyo xildhibaankeena, Xildhibaan Cabdixakiin, markaad eegtid shirka saddexaad oo Dhuusamareeb ka dhici doona, haddii yidhahdo 15-ka August, bisha nagu soo foodo 2020-ka, haddii alla yidhaahdo, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, muxaafid iyo mucaarad waxay doonaan ba ha ahaadaane, ummadda Soomaaliyeed waxay marti oga tahay inay dadkan iyo dalkan samata bixiyaan. Siyaasadda cabaar baad kusoo jirtay, gogashu gurigaagii bay taalaad ku dhalatay, lagaa soo doortay, goboni baad muujiseen haddaad reer Dhuusamareeb tihiin iyo reer Galmudug oo dhan. Maxaad is leedahay ummadda Soomaalida way iga soo bixi kartaa markaad saadaalisid kulankaas saddexaad, haddii alla yidhaahdo?
Aad baad umahadsantahay, Cabdulxafiid. Waan salaamayaa odayaasha dhammaantood, laakiin anigu waxaan aaminsanahay horta dadka kale waan ka yaraha walwal badnay shirkii Dhuusamareeb ka socday inaanu fashilmin, inuu guulo lagu gaaro, inay wax ka soo baxaan. Soomaalidoo dhan meel walbay joogaan way tamaninaysa, wayna jeclayn, laakiin innaga si gaara oo noo sii taabanayay oo dee gogashii maalintii markii ugu horreysay gogolii halkan lagu qabtay ahayd. Marka inay dee gogoshaas wax ka soo baxaan oo ummadda Soomaaliyeed wax u mahadiso ay ka soo baxaan ayaan rajaynaynay.
Haddana weli waxaan aaminsanahay, Ilaahayna ka baryaynaa in wax dadka iyo dalka samata bixin kara oo la isku raacsan yahay oo waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa odaga habeen dhaweed buu tilmaamay waaro mahmahayuu sheegay oo la yidhaahdo tabar baa yaa la socdaaye, tilaabaa la socdaa mise tabar, saasaan u malaynaa, taako mise tabar. Yacni innaga wax ay suurtagal tahay inuu dalkani hore ugu dhaqaaqi karo. Waxaan aaminsanahay wax kasta oo khatartooda xataa badan tahay laakiin heshiis lagu yahay ayaa waxay ka muhiimsan yihiin waxa wax ugu fiican oo la isku dagaashan yaho oo lagu kala tegi karo. Marka inaan uun wixii suurtagal ka dhigi kara in ra'yiga la isku soo dhaweeyo, meel la isugu yimaado, inaan ka wada shaqayno. Dadka Soomaaliyeed maantay aniga kursiga aan ku fadhiyo dad badanaa bannaanka u taagan oo suganaya oo rabaan inay ugula tartamaan, xaqayna u leeyihiin inay ku tartamaan oo soo doontaan. Marka waa inay fursad jirtaa ay xaqa ay leeyihiin ku mumaarasayn karaan. Ma umalaynaayo inay jiraan dad hadda si gaara ugu dhegan oo dhahaya kursiga aan joognay, meesha aan joognay in lakula tartamo, ama mas'uuliyiinta sarsare ha noqoto ama baarlamaanka ha noqoto, cid walbaba meesha ay joogto waa la jecel yahay xukunka, nin walbaa meeshuu joogo inuu sii jooguu rabaa. Laakiin haddana waxaa ka furan oo caqliga insaanka uu keenayaa in boosishinadaas ay yihiin kuwa loo tartamo, dalka maslaxadiisaa ku jirta, dadka maslaxadooda ku jirta. Marka caqliga in la waafajiyay rabtaa, inaan laga fiirin kaliya taasaa la rabaa. Hadda maalan guddiga doorashooyinka qaranka waqtiga ugu fog oo ay keeneen oo haddii la yidhaahdo xataa xilli bay ku dareen waa 9 bilood, laannu 13 bilood oo kasoo bilaabanaysa July bay keeneen, August kasoo bilaabanaysa. Taa macnaheedu waxa weeyaan inta hadda hay'adaha shaqaynaya baarlamaanka waa weliba xataa madaxweynaha maaha markaa 9-ka bilood ka hadlayo, waqti aad u yar waaye marka loo fiiriyo xataa fatro labadii fatro hadda ugu dambeyso, tii Xasan Sheekh baa yaraha ka yareed, laakiin tii kasii horreysay oo Sheekh Shariif way kasii badnayd. Marka anigu anoon dhiiri gelinaynin in waqti la kordhiyo ayaa haddana mar walba waxa muwaafaqada ku jirto oo la isugu imaan karo ee la isugu tanaasuli karo ee la isku qaadan karaa danta ummadda iyo ku jirtaa maslaxadda dadka Soomaaliyeed. Taasay marka waajib tahay inaan madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleedba inay ka shaqeeyaan, qof walba oo siyaasi yihi inuu intuu isku soo jiidi lahaa dadka inuu ka shaqeeyo. Innaga si gaara gogosha oo halkan Dhuusamareeb ka fidsan, madaxweyne Axmed Qoorqoor runtii waan uga mahad celinayaa inuu kaalintaas qaatay, inuu dadkaas kusoo jiiday, inuu maaragtay isagu ka ahaa oda dhexdhexaada oo wax isku wadaaya oo isu keenaya inuu ahaa, aadan uga mahad celinaya. Guud ahaanna dee intaas aad sheegayso taxamulkii iyo dadka martida, qof marti ku ahaa Dhuusamareeb ma aanu jirin, waddankoodii iyo gurigoodii bay joogeen, laakiin calal aqali dadka looga soo horreeyey waxaan maaragtay isleenahay annaga sharaf bay noo ahayd, welina way joogaan, inay sii joogaan, inay kusoo laabtaan. Marka insha Allahu inuu Ilaahay subxaana watacaala wax fiican oo ummaddu mahadisa ay kasoo baxdana aadan u rajeynayna.
Xildhibaan, ugu dambeyntii 10 seconds adoo kusoo koobaya haddaan kula kaftamo, waxaa la yidhi geel iyo ar idinkuma harin reer Galmuduga, diyaar ma utihiin qaybta saddexaad?
Waa filayaa inaan khibrad ka kororsanay xilligii hore. Waan hubaa inaan adeegii la rabay, waxaana la kugu dul qaadanayaa laga yaabaa inaan hore meesha wax loogu qabanin, adeegii la rabay iyo dadka baahidoodii inaan laga jawaabin waan hubnaa, laakiin haddana isku day iyo qof Soomaaliyeed oo niyad wanaagsanaa nala joogay. Marka dadka noo imaanayo niyad wanaagsanaayeen iyo dadka jooga Dhuusamareeb oo guryahooda banaynayeen oo ku faraxsanaayeen dadka la joogay oo niyad wanaagsan haayay, haddii khibraddii aan ka kororsanay waxaan filayaa insha Allahu next timena inay kasii fiicnaan doonto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa mahadsan tahay Axmed Cabaas, oday Soomaaliyeed baa tahay, rog cabdaaye, siyaasadda Soomaaliya in badan ku jiray, dastuurka wax ka qoray. Markaad eegtid wejiga saddexaad ee Galmudug lagu kulmi doono haddii alla yidhaahdo, markaad sahamisid, maxaad is leedahay ummaddaas Soomaaliyeed way mudan tahay inay uga soo baxaan oo xilkasnimo inay muujiyaan madaxda Soomaaliyeed, dadkan iyo dalkaana horey loo qaado, maxaad ka leedahay is leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rajaynayaa oon Ilaahayna ka baryayaa in uu ka soo baxo go'aan saxa oo ah doorasho dadban. Ma laba labaynayo anigu, doorasho dadban oo dhabah oo run ah oo ah muxuu ahaaye tii hore ka baahsan marka laga eego dhinaca dadka codaynaya tiradooda aada uga baahsan, marka laga eego meelaha ay ka dhacayso, Marka laga eego sharciyadda iyo xeerarka lagu maamulayo oo aada u xanibaya musuq maasuqa, taasaan rajeynaya inay kasoo baxdo. Xalka keliya ee jirana weliba taas waan ku adkaysanaya, dictatornimo hay ahaatee, waa xalka keliya ee jira. Doorasho muxuu ahaayey cod iyo cod iyo qof iyo coda ha dhacdo talada ah, waa yaan la heshiin, waa dalka burbur ha loo horseedo. Cidda ku adkaysanaysana kolley iyaguba waa ogyihiin inaanay diyaar ahayn doorasho qof iyo code. Waxa ay doonayaan inay toos u sheegtaan baa ka habboon, waaba laga yaaba markaaba in loo garaabo mogtahay. Marka arrimahaas baan anigu labalabayn maayo. Waxaan aada ugu walwalka uu Cabdixakiin dadaalka muxuu ahaa Galmudug inaanu noqon hal bacad lagu lisay. Walwalkaas baa dadka Soomaaliya o dhan la qabaan, waana ku mahadsan yihiin. Ilaahay tacabkoodana biyo coodhaanshe kama dhigo. Intaasaan kaga bixi lahaa anigu.
Hagaag, Axmed, wasiiru dowlaha Jubbaland Axmed Cabdiraxmaan Xaaji Xasan waa kuu mahad celinaya. Axmed Cabaas waa kuu mahad celinaya. Xildhibaankeena Cabdixakiin waa kuu mahad celinaya 100%. Xilligan aad barnaamijka nagala qeyb qaadataan, waxaana jecelnahay barnaamijyo kale oo kuwan ka duwan, gaar ahaan qeybtan Ifiya, inaad nagala qeyb qaadataan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanayay dunida daafaheeda jooga. Gaar ahaan waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo maamul goboleedka sharafta leh ee Galmudug oo iyagu ummadda Soomaaliyeed intaa la isu keenay, ee uu darawalka ka ahaa Madaxweyne Axmed Qoorqoor. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Reer Galmudug geeli iyo arigay kama dhammaanin, wax kale oo badan oo qurux badan bay soo wadaan, ee ha sugi waaynina. Farsamada istuudiyaha caawa waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdixakiin Fiqi, aad ayaa u bahansan yahay. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray Cabdulla Mudhir, anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac ayaa idinla socodsiinayey. Intaanu toddobaadka kale Ifiya dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa guul iyo gobonnimo.